Wasiirka beeraha Somaliland ayaa maanta horyimi guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland, sida uu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Maxamed Cumar Daariq oo kasoo diray magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda beeraha Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay guddida joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankaasi oo saxaafaddu dibad joog ka ahayd, islamarkaasina intii uu socday aan loo ogolayn, ayaa markii uu soo dhammaaday waxyaabihii lagaga wada hadlay kulankaasi waxaa warbaahinta si wada jira uga warbixiyey Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile oo ka mid a xildhibaanada guddida joogtada ah ee golaha wakiilada iyo wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed. Waxaanay ka warrameen waxyaabihii ay ka wada hadleen intii kulankaasi socday, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Warbixin aada u mug weyn ayaanu kala qaadanay, su-aalo badan baanu isweydaarsanay, si mug iyo miisaan laba wasiirka iyo baalashiisuba ay uga jawaabeen. Warbixintayduna waxay hortegi doontaa goloweynaha oo sabtida soo socota sabteeda furmaya. Aada iyo aad baanu wasiirka ugu mahadnaqaynaa sida uu u soo ajiibay imaatikii uu halkan noogu yimi.
Waxaa maanta noo yeedhay guddi hoosaadka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Yeedhitaanka runtu waa dastuuri. Waxay golahu, guddidu waxay xaq u leedahay inay wareysato mas-uul kasta oo qarankan xil u haya, waxayna ka wareysanaysaa shaqada uu mas-uulkaasi hayo. Marka aniga iyo tiimkan wasaaradda horumarinta igala socda, warqad qoraal oo official ay noo soo direen guddidu inay nala kulmaan maanta oo Arbaca, bishuna tahay 5, 10-ka subaxnimo. Sidii qoraalka warqadda runtii ku qorayd, muxuu ahaayey, waanu mas-uuliyadda saaran si anaguna u gudanno, iyagoo golow xaq u leh, runtii guddi hoosaadku xaq u leh inay sanad walba markuu dhammaado na wareystaan, dabeedna na weydiiyaan shaqadii qarankan aanu haynay, shacabkayga Somaliland u haynay, maxaa inii qabsoomay, maxaa caqabadayna hortaagan. Kolley kulankaygu wuxuu ahaa kulan lagaga wada hadlayey wasaaradda iyo waxyaabihii noo qabsoomay iyo caqabadda imika na hortaagan. Runtii guddidu muddo saacad iyo waxoogaa ayaanu iswareysanaynay, su-aalo badanoo waafayna weydiiyeen. Su-aalahaasi waxay ku saabsanaayeen uun shaqada wasaaraddeeda. Runtii annaguna waxaanu uga jawaabnay annagoo weliba sidanay warbixin qoraala guddida hor dhignay. Wixii aanu afka ka odhanayna waa ka nidhi. Waxaa kaloon iyagana la wadaagno siinay warbixin qoraala oo sanadkan wax soo saarkaygu halku maraya ah iyo caqabadaha na hortaagan iyo muxuu tallaabooyinka aan qaadnayba waan uga warbixinay. Guddidu say noo sheegtayna waxay la wadaagi doontaan, waxay la wadaagayaan iyaguna golaha wakiiladu markuu fasaxa ka soo noqdo, halkaasay warbixintana kolley ka jeedin doonaan. Aad baan runtii wasaarad ahaan iyo tiimkan wasaaradda ila socdaba uga faraxsannahay inaanu guddiga hoos nimaadno, waayo waxaynu qaran ku nahay waa isla xisaabtan, in la isla xisaabtamo, in qof kasta la weydiiyo mas-uuliyadda u hayo iyo waxa uu soo kordhiyey in la weydiiyo.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.